Qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa maanta soo dhoweyn ugu sameeyey guddoomiyaha guud ee sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, kaasoo xaalad caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyeyba ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaanay kaga hortageen garoonka diyaaraduhu ka haadeen kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah sariflayaasha Somaliland ee soo dhoweynta u sameeyey guddoomiyaha guud ee sariflayaasha Wadajir ee Somaliland, waxaanay ka hadleen ahamiyadda uu soo dhoweyntani u leedahay iyo sidoo kale xaaladaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Hindiya.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiye guud ee ururka Wadajir, guddoomiye Barkhad Axmed Xoofiye, oo muddo ku maqnaa dalka dibadiisa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow ururkaagii oo ku sugayey oo kuu heelanaa, imaanshahaaga u heelanaa. Waa ku soo dhoweynaynaa, guddoomiye, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadqab baa Ilaahay noo ku keenay.
Maanta waxaan halka kan ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cigaal International Airport, guddoomiyaha guud ee sariflayaasha Somaliland, mudane Barkhad Axmed Oofiye, oo safar shaqo iyo mid caafimaad isugu jiray kaga yimid waddanka Hindiya. Dhammaantayo waxaanu ku soo dhaweynaynaa si kal furan. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, waxaanu ka hadlay xaaladda sixir barar ee ka jirta dalka. Waxaanu sheegay in dhankooda ay la tacaaleen inaanay dalka ka kicin lacagta amaba uunu sixir bararka aanu qayb ka noqon sarifka lacagaha la isku bedelo.
Somaliland wuxuu u taagan yahay waa astaanta qaranka iyo ilaalinta shilinka Somaliland. Waad ogtihiin caalamka oo waxaa ka dhacay sixir barar badan iyo dhib badan baa ka dhacday, laakiinse annagu alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh, shilinkeenii Somaliland oo mar walba taagan halkiisii, annaguna aanu culays iyo jundi badan gelinay, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay wada heleen ururka sariflayaasha Somaliland sida u ilaalin lahaayeen shilinka Somaliland, si ay dadka danyartaa ee ay raashinku ku kacay, hadduu shilinka Somalilandna uu ku kaco, waxay noqon lahayd arrin iyaduna mucjisa. Laakiinse annagu waxaanu culayska saarnaa, maadaamana ururka sariflayaasha Somaliland, sidii aanu u ilaalin lahayn shilinka Somaliland inaanu noqon mid dhaqdhaqaaqa oo noqdo sida dalalka aynu jaarka nahay ee caalamka inuu la jaan qaado. Waynu ka warhaynaa dalalka aynu jaarka nahay waxaa isugu darsamay sixir barar oo lacagtii ah iyo alaabtiiyo ku kacday. Innagu laakiinse waxaan dhinac baynu ka fayownaho, shilinkeenii si halkiibuu fadhiyaa. Dhammaan mar walba waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa oo mar walba awooddaa iska leh. In ururka sariflayaasha Somaliland meel kastoo joogaana waan u mahad celinayaa jundiga iyo sida ay u dadaalka badan ay sameeyeen. Waxaan leeyahay.
Axmed Khaalid, Telefishinka Real, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.